Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinku hayna carreedag waxaa ugu dooroon Xasan Sheekh Maxamuud oo kusii jeeda jeesaska Midoobey ee Imaaraad la yidhi, ina Salmaan oo sibraarka u biyeysan doona dalkii uu ku qashay weriye Jamaal Khashoggi, madaxweynaha Ruushka oo digniin kama dambaysa u diray reer Bogox, Abwanaadan Tarabi oo sheegay in fankii Soomaalidu badhaasuqay, xogayaha xisbiga Waddani oo sheegay in gurigiisa dab la sudhay, ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay inay qabqaban doonaan tuugta kala ah bileyska, xeer ilaalinta, garsoorayaasha iyo hantidhowrka, dad maryacalas u badan oo ku dhaqan deegaanka Baxda oo ka ilxaxidhaystay Al-Shabaab. Wasiirka maaliyadda Itoobiya ayaa ka hadlay inay ka laabteen 19-kii ay ku lahaayeen dekedda Berbera, marsada magaalada Maydh oo gebagebo ku dhow iyo maarayaha dekedaha oo halka gaadhay, iyo Itoobiya oo qaadka ka farwici doonta dalalka Somaliland iyo Jabuuti. Talow maxaa soo kordhay? Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Ugu horrayn daawadee, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay islamarkaana gabale ka caddeeyey in shan kooxood oo ku jira gundhadana u fadhiya dowladaha dunida, gaar ahaana xukuumadda dhexe ee dalka Itoobiya, ay dadka badeen hoog iyo haydaaro. Abiy Axmed ayaa sheegay in dhibka ugu weyn ee dadka haysta ay tahay laaluushiyaaga bare dadka lagaga guro xarumo dowladeed. Wuxuu sheegay in kooxda ugu horraysa ay tahay duulka bilays la yidhi oo dadka wadnaha dhiig dhadhansiiyey, kuwaasoo gobolkii dhacay waagii guduutaba ka guranaya mulbis iyo waxay ka leefaan murya deebaaq. Wuxuu sheegay inay dadka ku horeeyaan saldhigyada bilayska, islamarkaana ay isugu kala horeeyaan sidii geeldhigaan helay, iyagoo madax furasho ka doonaya. Wuxuu sheegay Abiy Axmed in duulka labaad ay yihiin qolyaha sheegta xeer ilaalinta oo qofka bilaysku macasha u soo qabto iyaguna mindida mariya. Wuxuu sheegay ra'iisul wasaaruhu in halkaa markay marayso darka maxkamadda la yidhina ay kabaha ku aasaan, islamarkaana dadka iska basriyaan tiyo ay sugayso ay jeeshii adyadda badnayd. Wuxuu sheegay in dadka noocaasa dalka laga qaban doono, islamarkaana ay gacan wax kaga wanaajin doonaan. Wuxuu sheegay in kooxahan aan loo aqoon jidh dameer ah oo ay hangool faraarele kaga qaban doonaan dadka iyo dalkaba. Isagoo hadalkiisa sii wata, Abiy Axmed wuxuu sheegay in tuugta ugu daran ee Ilaahay looga beebeystay ay yihiin qolyaha garsoorka ama xeerbeegtiga, kuwaas oo u haysta inaan waxba laga qaadi karin maadaama ay tadhaheen. Wuxuu sheegay in taabka laga buuxsan doono, qaarna la qabqabtay, inta hadhayna ay ku dambayn doonto darandooriyaaba naasnaasi. Intaa wuxuu ku sii daray in kuwii hantidhowrka ahaa ee loo dirsaday lacagta la xaday inay daba guraan ay ku biireen kuwii xaday lacagta la baadigoobayey. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka imanaya deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in weerar hankaa ka dhacay aaggaasi ka gadaal markii kooxda Al-Shabaab duulaan u heensaysay dadka shacabka ah ee Baxdo, kuwaasoo ku dhaqan halkaa. Wararka halkaasi ka soo gaadhaya kalshinta warqabadka ee Taar TV ayaa sheegaya in fallaagada Al-Shabaab ay jilibdhig culus kala kulantay maryacalasa deegaankaas oo ku hubaysnayd armi jaabajaaba iyo qoorqoor rasaasa. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa inay maryacalastan ka barbar dagaalamayeen ciidamada maamul goboleedka Galmudug. Waxaa la sheegayaa in laga ilka xidhaystay fallaagada Al-Shabaab, islamarkaana ay dadka deegaanku ay kabahooda ka subkadeen. Waxaa la sheegayaa waa iyaga iyo allahooda in Al-Shabaab laga dhigay in joogta iyo in jiifta, dar hadfay, qaar dhabarka jeediyey iyo kuwo nolosha lagu qabqabtay. Tirada la isu la geliyey ee ka tirsan fallaagada Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay marba marka ka dambaysa sii kordhayso, iyadoo qaboonadii shalay subax inta la gabxay lagu sheegay 40 dagaalyahan, halka ay iminkana cagacagaynayso 70 ruux. Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaa soo bandhigay saddex ka mid ah askartii Al-Shabaab oo ay labada gacmood ka buuxsadeen. Waxaa la sheegayaa in kooxda Al-Shabaab ay ku dhacday kabtay meeday kadib markii ay qaadan kari waayeen raggii guduriga loo loogay, maadaama ay bacaraarin xooggan kala kulmeen askar marya calaasa oo u darban, sidoo kalena daacad u ah wadaadada Ahlusunna Waljamaaca oo halkaa digriga ka hayey. Docda kale, khasaaraha soo gaadhay maryacalastan iska hormadoobaysay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay 7 dhimasho ah oo u kacay xaggii loo badnaa iyo 10 waliilaya oo lagu boogadhayayo dhakhtarada ku yaala gobolka Galgaduud. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore isku daday inay mahoobido deegaanka Baxdo, hase yeeshee waxay far iyo suul kala bixi waayeen ciidamo u dabaabixidhan wadaadada Ahlusunna Waljamaaca. Deegaanka Baxdo ayaa hilaada 90 adhifoof u jira magaalada Cadaado, waxaana ay hoos tagtaa isla Cadaado. Ugu dambayntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo taartay islamarkaana bogaadin u diray dadka ku dhaqan deegaanka Baxdo ee Al-Shabaab u geystay waxaa xilka leh iyo quulle ceedhin iyo weliba bele iyo Xirsi Colow.
Dhinaca kale, daawadee, mas-uuliyiinta u kala sarraysa ururka Waddani oo in dhowaalaba jalaadkoodu isqortay baraha bulshada sidii riyo jirhayo, gaar ahaan hadallo tabaatiiga oo ay ku sheegayaan in la weeraray, in la sigay, isku daydil oo ay ka badbaadeen iyo arrimo kale, ayaa maantana lasoo sheegay mas-uul kale oo dab ka badbaaday. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo qoraal iyo sawir soo hulluuqsiiyey goggiisa Facebook ayaa biniixiyey in waabta uu ka degan yahay Hargeysa lasoo weeraray. Wuxuu sheegay waa isaga yaalihiisa in dab la sudhay albaabka hoyga uu ka huluusho magaalada Hargeysa, islamarkaana aanay dabley aan la garanayn haybtoodu ay isula gaabiyeen sidii ay cabuudhiisa uga dhigi lahaayeen qabayurugubo. Wuxuu sheegay in taayir lagu beleliyey albaabka oo dhaawac soo gaadhay, taasoo uu ku sheegay inay daba socoto iskudaygii lagu gaban wari lahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo kaladhay hortood ka dhacday barada uu ka degan yahay isla Hargeysa. Wuxuu intaa ku daray xogayuhu inay arrintani tahay mid u sansaaneega qorshe dhagaraysan oo lagu khalkhalgelinayo nabadgelyada iyo ammaanka madaxda xisbiyada mucaaradka. Wuxuu sheegay inay arrintan gaadhsiiyeen duulka bilays la yidhi, isla jeerkaasna ay ka warsugayaan sida ay u fahambii lahaayeen una baadhi lahaayeen dhacdadan, sidoo kalena ay ka dhur sugayaan tallaabada ay qaadaan. Ugu dambayntii wuxuu ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Biixi oo uu bitiyey inay iyadu dumadeeda tahay sugidda nabadda dalka, dadka iyo weliba xisbiyada mucaaradka, islamarkaana ay uga fadhiyaan waxa ay wax uga qaban weyday foolxumada ku soo noqnoqonaysa iyaga. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan ayaana ilaa hadda ka dibinjaaqin dowladda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska ciidamada bilaysku. Weli waxaynu ku jirnaa wararkeennii ee maareeyaha dekedaha Somaliland oo socdaal ugu boqolay sidan iyo gobolka Sanaag ayaa maanta gaadhay degmada Maydh oo ku taalla xeebta dhereer ee Somaliland. Siciid Cabdilaahi Xasan waxa uu kormeer iyo indhaydhayn ku sameeyey halka ay marayso haabada magaalo xeebeedda Maydh oo in dhoweydba lasoo itatabinaya, isla jeerkaasna gabagaba ku dhow. Duqa degmada Maydh Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Siciid Maydh ayaa halkaasi warbixin ku siiyey maareeyaha dekedaha. Waxa uu sheegay in dekeddu gebagaba ku dhowdahay maadaama in badan lasoo waday dhismaheeda, wuxuuna sheegay in dhowaan ay u adeegi doonto dalka iyo dadka Somaliland. Wuxuu sheegay in waxa hadda harsani ay yihiin xaalxaal iyo waxaan sakaara ka biiqsan. Wuxuu sheegay inay guntiga dhiisha isaga dhigeen, gaar ahaana maamulka degmada, dadka deegaanka, shaqaalaha dhisaya iyo weliba xukuumadda madaxweyne Biixiba. Wuxuu sheegay duqu in magaalada Maydh ay tahay mid taariikh fac weyn leh, sumad gaarana ku leh gobolka Sanaag. Wuxuu sheegay in horumarkii deegaanka uu hadda madaxa keenay, gobolka Sanaagna uu yeelan doono dekedii ugu horreysay ee dibudhis lagu sameeyo. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay, sidoo kalena uu dadka reer Somaliland ugu bushaarayn doono in dhowaan damash laga soo duduuci doono marsadan, isla jeerkaasna laga daabili doono, lagana guri doono, lagana diri doono wixii Somaliland u dhoofin doonto carre edeg.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay maantana soo gaadhaan. Waxaa muhiima runtii sida ka muuqata dekeddii waa aragtaan oo way dhammaystirantay. Dherarkeedu waa 165 mitir oo dherar ah oo ay badda ugu jirto. Ballaadhkeeduna waa 7 mitir. Halkaa hore aanu taagnayna dhiibkeedu waa 8 mitir. Marka aad bay runtii farxad noogu tahay maanta inaannu halkan nimaadno oo maareeye Siciid oo runtii ah maareeyaha dekedaha Somaliland uu nagu soo booqdo oo u arko in dekeddii ay dhammaystirantay. Waxaannu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii degmada Maydh wax weyn aada uga qabtay.
Ugu dambayntii, daawadee, wararka ka soo baxaya Itoobiya ayaa iyana sheegaya in dowladda dhexe ee dalkaasi wax iska weydiisay sidii hakad loo gelin lahaa caleenta lagu fayaamo ee qaadka loo yaqaan, taasoo loo dawiyo dalalka oodu kala rogan tahay, gaar ahaana Jabuuti iyo Somaliland. Wasiirka ganacsiga iyo farataagtaaga Itoobiya ayaa sheegay in la farayo qotida beeraha qodaalka ee ka soo goysa qaadka isla beeraha dalka Itoobiya in la joojin doono wixii qaad ah ee loo iibgeyn jiray Somaliland iyo Jabuuti. Wuxuu sheegay in sixir bararka iyo qiimo kororka baasiinka dunidu uu laxaa koray, sida aawadeedna shilimada lagu kordhin doono qaadka loo iibgeynayo Soomaalida si uu dalka dhaqaale uga soo galo. Wuxuu sheegay in laga faa'iidaysan doono meerta xilliyeed dahabi ah oo soo martay Addis Ababa, maadaama oo aanay Soomaalidu waxba beeran. Dhinaca kale, wuxuu sheegay in la kordhin doono qiimaha qudaarta ka soo goda dalka Itoobiya ee loo raro dhulka Soomaalida. Wuxuu sheegay in shir loo fadhiyo gorodana la iskula jiro lana faambiyayo, iyadoo la fallamagurayo waxaa laga yeelayo qorshahan loxoska. Si kastaba ha ahaatee, arrintan kamay hadlin dowladaha Jabuuti iyo Somaliland, kuwaasoo iska shaqo yaraystay inay dadkooda u diraan siday faraboodh u gelin lahaayeen dhulkana waxa ceegaaga ugala soo bixi lahaayeen, hadday beera tahay, hadday dhir tahay, hadday qudaar tahay, hadday midho tahay, hadday qadhaab tahay, hadday quwaax tahay iyo hadday macdan tahayba.
Haddaynu eegno dhinaca Soomaalida, waxaad ogtihiin inay yihiin qaar iska bahardaada oo balawaadha oo aan doocna garanayn, isla jeerkaasna iska diiday inay isu geeyaan maskaxdooda iyo muruqooda si ay moos u jabiyaan. Waxaad ogtihiin Soomaalidu inay dibad eegayso oo waxay diraan loo carreeyey, waxa soo degayana loo cusbeeyey. Sidoo kale waa duul samada ku faruur xidhan oo leh war hayadeey, war gaaloy, saancadaalow, beesha caalamkaay, noo gurmadaay iyo na soo gaadhaay. Iyana waa tabaalaha adduuntaynu aragnaaye, iyaga oo ah Soomaalidu ama ku nool dhulka ugu badan ee uu ka baxo dhirta qodaxda leh, haddana waxaynu ognahay in findhicilka dibadda looga keeno. Intaynu warkeena labaad u gudbi doono daawade, waxaanu idinkaga tegaynaa intaa warrannay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii Qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xoore, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.